Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xaqiiqdoon TV. Magacaygu waa Cabdisame Shibiin. Qodobadii ugu doorka roolaa ugu xiisaha badnaa ayaan idiin guud mari doonaa. Guddiga xaqiijinta qoondada haweenka oo ka biyadiiday doorashada aqalka sare ee Jubbaland. Maraykanka oo dib u celinaya agab qadiimiya oo laga xaday dalka Ciraaq. Britain iyo Kenya oo ku hesheeyey la dagaalanka Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya aan ka warhaynin. Dibadbaxyo ballaadhan oo lagaga soo horjeedo weerarkii Garbaciisa oo ka dhacay dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya. Qodobadaasi waa qodobadii warka ugu doorka roonaa. Cidda uu seegaanaha kala socdeen Xaqiiqdoon TV YouTube-ka. Sare ee Jubbaland, guddigaarka ee loo xilsaaray xaqiijinta in haweenka doorashada dadban ay ka helaan ugu yaraan qoondo 30% ayaa waxa ay ka biyadiideen qaabka ay ku bilaabantay doorashada aqalka sare ee Jubbaland. Guddigaasi waxa ay sheegeen inay qasab tahay in la raaco heshiiskii la gaadhay ee qoondada haweenka. Batuulo Sheekh Axmed oo ah guddoomiyaha guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ayaa sheegtay in qaabka loo soo bandhigay doorashada aqalka sare ee Jubbaland uusan waafaqsanayn habraacii lagu dhaqangelin lahaa xaqiijinta qoondada 30%. Dhowaan ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu magacaabay guddi ka kooban 13 xubnood oo xaqiijin doona doorashada haweenka ee dadban, ugu yaraanna inay helaan 30%. Dowladda Ciraaq ayaa sheegtay in Maraykanka uu aqbalay inuu dib u soo celiyo 17,000 oo agab qadiimi ah oo laga xaday goobaha taariikhiga ee dalkaasi. Wasiirka dhaqanka Ciraaq waxa uu sheegay in agabkan qadiimiga ah lagu tiriyo inay ku jiraan ku dhowaad 4000 oo sadho, waxaana ka mid ah agab dhoobo laga sameeyey oo si sharci darro ah loogu dusiyey suuqyada farshaxanka dalka Maraykanka. Waxaanu agabka lagu qoray magaca Gilgamesh oo ah sheeko ku saabsan boqorkii Mesopotamiya. Waxaa la bilaqaystay goobaha taariikhiga ee dalka Ciraaq, gaar ahaan xilligii Maraykanku uu duulaanka ku soo qaaday dalkaasi sannadkii 2003-dii. Halkani waa Xaqiiqdoon TV. Dalka Britain iyo Kenya ayaa kala saxiixday heshiis cusub oo dhanka difaaca oo looga hortegayo halista kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudahaas dalka Soomaaliya. Kulan ay magaalada London wasiirka gaashaandhigga ee labada dal Britain iyo Kenya ay shaaciyeen in Kenya ay ka caawinayso la dagaalanka argixisada iyo taageerada dhanka militariga. Kulankaasi kama mid ahayn kamana qayb qaadan dowladda Soomaaliya oo kama aysan dhex muuqan. Waxaa heshiiskan ka mid ahaa sidii laysaga kaashan lahaa la dagaalanka waxaa loogu yeedhay argixisada ee ka socda gobolka xeebaha, halkaasoo udub dhexaad u ah waaxda dalxiiska ee dalka Kenya. Kumanaan ciidamada Britain ayaa sanad kasta waxa ay tababar siiyaan ciidamada dalkaasi Kenya. Mas-uuliyiinta dowlad degaanka Soomaalida ee Itoobiya waxa ay sheegeen in dhallinyaro cadhaysan oo dibadbaxyo dhigaya ay xidheen waddada muhiimka ah ee isku xidha magaalada caasimadda Addis Ababa iyo dekedda Jabuuti. Xidhitaankan waddada tareenka waxay dhibaato weyn ku tahay Itoobiya oo aan lahayn deked xilli ay ku tiirsan tahay dekedaha dalka deriska la'ah. Sawirro laga soo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya dhagaxaan lagu jaray waddada tareenka, inkastoo ay adag tahay in la xaqiijiyo warkan xilli dagaal uu socdo deegaanada markaasi Soomaalida Xanfarta oo ka dhacay deegaanka Garbaciise oo dagaalo xooggan uu ka socdo. Sidoo kale wararka ka imanaya Garbaciise waxay sheegayaan in xaaladdu maanta ay degan tahay, inkastoo ay weli xiisad ka taagan tahay. Deegaano dhowra oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya waxaa ka dhacay banaanbaxyo laga soo horjeedo dagaalada ka dhacay deegaanka Garbaciise u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta. Xukuumadda dowlad deegaanka ee Soomaalida waxa ay sheegtay in maleeshiyaad ka soo horjeeda markaasi gobolka Canfarta ay weerar Sabtidii ku soo qaadeen Garbaciise, halkaasoo ay dad shacaba ku laayeen. Ilaa hadda wax warar lagama hayo dhinaca maamulka Canfarta oo ku saabsan colaadan. Maamulka deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya waxa ay sheegeen inay difaaci doonaan dadka Soomaaliyeed ee degan aagga Garbaciise deegaanada ku xeeran. Intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warkii dunida. Waa ku mahadsantihiin daawashada iyo waqtiga qaaligaadii wurteen. Waa Cabdisame Shibiino idin leh guulaysta.